Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaagaaban, FM-ada magaalooyinka qaar iyo barta internetkana ku leenahay bbcsomali.com. Waa galab Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka Agast 2025-ka. Qodobada barnaamijka Dunida iyo Maanta aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Israa'il u yeertay ciidamadeeda kaydka si Gaza ay ula wareegto. Madaxweynaha Soomaaliya oo maalinka labaad ku sugan magaalada Dhuusamareeb, xariggana ka jaray mashaariic cusub. Aqalka Kremlinka oo hoos u dhigay rajada laga qabo kulan dhexmara Putin iyo Zelenski. Waxaa kalood barnaamijka ku maqli doontaan.
Waxaan ka mid ahay shacabka magaalada Jigjiga degan. Waxaa maalmihii dambe si xawli ah u kacay qiimaha furunka oo sixir barar ku yimday, taasoo saameyn ku yeelatay dadka, gaar ahaan qoysaska danyarta.
Waa qaar ka mid a shacabka Jigjiga oo cabasho ka muujiyey qiimaha roodhiga oo aad sare ugu kacay. Dalka Kenya, baarlamaanka iyo madaxweynaha oo khilaaf soo kala dhexgalay kadib eedayn uu jeediyey madaxweynaha. Qodobada iyo qodobo kaloo Soomaalida iyo caalam ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo isku soo dubariday Cabdishukri Haybe. Anigu Axmed Beder ayaad la socodsiin doona, balse marka hore warkii dunida iyo Cabdinaasir Cali.
Mahadsanid, Axmed Beder. Warqado wicitaan ciidan ah ayaa loo diray ku dhowaad 60,000 oo ciidanka kaydka ah oo Israa'iili ah, kadib markii militariga Israa'iil ansixiyey howlgal ballaaran oo muran dhaliyey oo lagu doonayo in lagu qabsado magaalada Qasa idilkeed. Idaacadda militariga Israa'iil u hadasha ayaa sheegtay in howlgalka uu socon doono ilaa sanadka dambe. Waxaa lagu amri doonaa, baa layidhi, in 1 milyan oo Falastiiniyiin ah oo badankood horay dhowr mar usoo barakacay ay ka guuraan meesha ay degan yihiin una guuraan koonfurta Qasa. Dowladda Israa'iil waxay sidoo kale ansixisay dhismaha deegaan cusub oo weyn oo ku yaala Daanta Galbeed, taas oo si dhab ah u kala jari doonta dhulka Falastiiniyiinta. Wasiirka maaliyadda oo ah xagjir Bezalel Smotrichna la dhaho ayaa sheegay in qorshahana uu dili doono fikradda ku saabsan dowlad Falastiini ah oo dhalata. Wuxuu yidhi, qorshahani wuxuu noqon doonaa kii aan kusoo gabagabayn lahayn rajada laga qabo in dowlad Falastiini ah la yeesho. Qorshahan wuxuu cambaareen xoogan ka helay caalamka. Dhinaca bariga Congo, ururka xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa ku eedeeyey falaagada M ee taageerada ka hesha Ruwanda inay dishay 140 qof bishii lasoo dhaafay, iyadoo si gaar ah loogu bartilmaameysaday dadka Huutuuga ah ee degan dalka Ruwanda. Falaagada M ayaa diiday eedeyntan loo jeediyey xilli geedi socod nabadeed uu socdo. Taliyaasha militariga NATO ayaa ku kulmaya inay ka shaqeeyaan damaanad qaadyada amniga ee Ukraine haddii heshiis nabadeed lala gaaro Moscow. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa ku tilmaamay wadahadalladan waddo aanan meelna u socon. Dhanka Poland, hay-adda dambi baarista ayaa baaraysa shay lasoo gamay oo la aqoonsan la'yahay ilaa hadda oo ku dhacay beer galley ah meel 100 kilomitir u jirta magaalada Warsaw. Baarayaashu waxay rumaysan yihiin in shaygaasi uu ahaa drone military. Dowladda Hindiya waxay soo bandhigtay sharci cusub oo lagu mamnuucayo khamaarka internetka, iyadoo caddeysay walwalka ku saabsan qabatinka iyo xiriirka uu la yeelan karo lacag dhaqidda sharci darrada ah iyo tan argagixisada loo dan leeyahay. Mas-uuliyiinta gobolka Katsina ee waqooyi galbeed Nigeria waxay sheegeen in 30 qof lagu dilay Talaadadii kadib markii weerar ay ku qaadeen hubeysnayaal masaajid ku yaala halkaas. Denmark waxay ku dhawaaqday in ay canshuurta iibka ka qaadayso bugaagta si wax looga qabto dhibaatada akhris la-aanta ay sii kordhaysa. Warbixin dhowaan la sameeyey ayaa muujisay in rubuc ardayda da-doodu tahay 15-ka sano aysan fahmi karin qoraalka fudud. Dhegeystayaal, wararkii dunida waa naga intaas. Waxaan dib idinkugu soo celinaya Axmed Beder iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Cabdinaasir Cali iyo warkii dunida ayaad dhegaysanayseen. U diyaar garooba qeybaha idaacadda inooga haray. Mar kale galab wanaagsan, dhegaystayaal. Ku bilaabay, waxaa maanta dalka Talyaaniga lagu aasay qaar ka mid a dadkii Soomaalida ahaa ee ku dhintay dooni dhowaan ku degtay xeebaha Talyaaniga oo ay dad badan ku dhinteen. Waxaa dhanka kale socda baaritaano lagu xaqiijinaya aqoonsiga qaar ka mid a meydadkan oo aan weli la aqoonsan. Dhanka kale, waxaa isbitaallo ku yaalla Talyaaniga lagu dabiibaya qaar ka mid a dhallinyaradii Soomaalida ahaa ee laga soo badbaadiyey doontaasi, islamarkaana la sheegay in qaarkood weli uu shoog ka furan yahay, ciidamada ama aan dhahde dhakhaatiirtuna ay la tacaalayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrintaasi la xiriira waxaan weydiiyey weriye Shukri Saciid oo ku sugan dalka Talyaaniga oo faahfaahin iga siisay wararkii ugu dambeeyey.
Beder, waa mahadsan tahay. Waxa weeye xaaladda meesha ka jirta maantayto, saddexdii qof oo ugu horreysay oo Soomaaliya oo dadkii kusoo geeriyooday, maaragtay, doontii la caariday bishan haddeer Arbacadii lasoo dhaafay. Waxaa hadda maanta waqtigan xaadirkaa la duugay saddex qof. Labo waa aabe iyo gabadhiisa yar oo 11 bilood jirta. Kan kalena waa wiil asaguna Soomaali ah oo 27 meelahaas jira. Taariikhda uu dhashay waxaa ku qoran 1998-dii inuu dhashay. Wiilkaasaa la duugay. Wixii la duugay oo Soomaaliya oo ugu horreeyey na weeye. Intii kalena maaragtay saf bay waxay ugu jidhaa in la kala aqoonsado iyo in maaragtay wax la aqoonsado.
Shukriye, waxaa jirtay in meydad badan ay halkaasi yaalaan balse aan weli la aqoonsan. Bal howlaha baaritaanada iyo in la aqoonsado dadkaas intay marayaan?
Walaalow, hawl adag oo aad iyo aad calool xumadeeda leh baa meesha ka dhacday. Dad fara badan oo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed baa meesha ku haligmay, oo dad badan oo aad iyo aad dhaawacyo xunxun oo fool xun oo wiilal iyo gabdho isugu jiro badan baa laga soo bixiyey. Adigu dadka meesha hadda la keenay oo meydka ah waa 23 qof, laakiin say u badan yihiin wax yar oo qof Egypti laba nin oo ka timid iyo waxa kale maane, intooda kale say u badan yihiin waxay u badan yihiin dad Soomaaliya. Dad la aqoonsaday baa jira oo hadda dhowr iyo toban qof ah oo qaab oo maaragtay aaladda fog ah inta lasoo geliyey waalidkoodii iyo ahladoodii, halkaas meydadkii xerada booliska laga tusiyey oo halkaas maaragtay iyo dad activistayaal ahoo hay-adaha xaquuqal insaanka u shaqeeya iyo saxaafiyiin iyo dad baa ka qayb galay. Halkaasaa lagu sameeyey arrintaas. Dad baa marka la aqoonsaday, dad badanna haddeer maantadaasaan kula hadlahayo, qaar kalena aqoonsigoodii baa lagu jiraa. Laakiin walaalow Beder, waxaa xasuus mudan dad badan oo la waayey oo dhallinyaraa inay jiraan oo waalidkood iyo dadkoodii markaan la hadalay ay xaqiijiyeen inay doontaas Arbacadii kasoo baxday Libiya ay soo raaceen. Laakiin doomuhu labay ahaayeen, saad u maqasheenba. Waa mid baa markii hore qallibantay oo biyo galeen. Cadadkii dad taa saaraa iyo intii markay dhaceen dhacday lama oga. Tii dambe markii qaar ay la soo koreenna ayaduna waa qallibantay, dad badan baa ku daatay. Marka dadka lasoo aruuriyey, gabar uur leh oo Somaliland ka timid oo ilmood 7 bilood oo uura lahayd oo saygeedana Libiya uga soo tegey, kuwaas waxay ku jiraan dadka la aqoonsaday oo waalidkood ay aqoonsadeen, iyo wiilal iyo gabdho badan oo qaar xataa ay Xamar ka yimaadeen oo ama Soomaaliya daafaheeda meel kale ay ka yimaadeen, waa la aqoonsaday. Qaarkii kalena brosaiskii aqoonsiga noo socda, laakiin waa hawl dheer. Waxaa dhibaato ka taagan tahay sidaan u xaqiijin lahayn kuwa badda ku dhimay oo ku caariyey intay ahaayeen.
Waxaa jira dad kaloo ayagana lasoo badbaadiyey marka dadka dhinta laga soo tago. Bal dadka xaaladooda ka waran.
Walaalow, dadkaas xaaladoodu waa xaalada deed aad iska qiyaasi kadib oo calool xumooyin badan iyo baa isugu darmaday. Mar waxa weeye niyad jabkii iyo shooggii ay badda ku caariyeen oo iyagoon dabaal aqoon, waad garan kadhaa, oo halkaas ay ku dhibaatoodeen. Iyo qaar waxaa jira waaridka dad ahalkoodii ay ku jiraan la socdeen oo dadkan geeriyooday ay ka mid yihiin. For example, sida gabadha maxaa haydeen saygeeda iyo gabadheeduba ay meesha ku geeriyoodeen. Ayadu saakayto aaskii waa kasoo qayb gashay, waa joogtay meeshii iyadoo taagan. Dadkaas iyo dad kale oo dadkoodii aqoonsaday oo meydadka inta la aqoonsaday qaar dadkii xataa meesha joogaa shan lix qof aqoonsaday oo dad ahalkooda hoo la socday. Marka dadkaas waa garan kadhaa culayska isugu darmaday ee iyagoo doon ku qallibmay iyo iyagoo dadkoodii iyo dad kaloo ummad Soomaaliyeed ku hor dhimatay oo la soo safreen. Marka dad oo aad iyo aad maskaxdoodu u halaysan tahay oo u dhibaataysan tahay weeye. Inay hadda waxaa lagu dabiibaya daawooyin iyo qolyaha dhimirka iyo dhakhaatiirta iyo waxaas. Marka hadday degaan oo maskaxdoodu degto, ayagaan waxaan weydiin karnaa wixii ay ka og yihiin labada doomood dadkii soo raacay intay la ekaayeen.
Taasi waxay ahayd Shukri Saciid oo iyadoo ku sugan dalka Talyaaniga khadka telefoonka iigu warramaysay. Iminkana dhanka iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalinkii labaad ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, waxauna maanta xarigga ka jaray dhowr mashruuc oo magaaladaasi laga hirgeliyey. Kuwaasi waxauna xarigga ka jaray dhowr mashruuc oo magaaladaasi laga hirgeliyey, kuwaasi Oo uu ku jiro dhismaha aqalka wakiilada oo noqonaya kii ugu horreeyey oo si rasmi ah uu u yeesho golahaasi. Madaxweynaha ayaa sidoo kale kormeer ku samayn doona xeryaha ciidamada magaaladaasi, xilli dowladdu mar kale ay doonayso in la xoojiyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa ka warramaya safarka madaxweynaha iyo howlaha halkaasi uu ka qabanayo. Ibrahim.
Axmedow, madaxweynuhu Axmed, madaxweynuhu waxa uu saaka xariga ka jiray dhismaha aqalka wakiilada ee baarlamanka Galmudug oo ah kii ugu horreeyey ee magaaladaasi ay yeelato. Sidaad ka warqabto, inkastoo waqtiyo kala duwan ay soo martay dhismaha maamulka Galmudug oo markiisii hore Cadaado uu ku shaqaynayay, laakiin xilligii madaxweyne Farmaajo loo soo raray in magaalada Dhuusamareeb si buuxda uu maamulka ugu shaqeeyo. Waqtigaa wixii ka dambeeyey waxaa bilowday in dhismayaasha dowladda ee magaaladaasi la qalabeeyo, islamarkaana la dhiso. Dhowr mashruuc oo waaweyn ayuu madaxweynuhu maanta xariga ka jiray. Waxaa ugu weynaa aqalka baarlamanka oo hadda kadib xildhibaanada baarlamanka Galmudug ay si rasmiya ugu shiri doonaan dhismahaas. Waa dhismo aad u weyn. Waxa uu ka kooban yahay hoolka shirarka xildhibaanada, xafiisyo iyo sidoo kale meelo loogu talagalay in shirarka jaraa'id lagu qabto. Sidoo kale wuxuu leeyahay dhul ballaaran oo loogu talagalay nasiinada. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu saakay xarigga ka jiray dhismaha shaybaarka guud ee Galmudug oo ka mid oo noqonaya shaybaarkii ugu horreeyey ee Galmudug. Dabcan waxaa la socday madaxweynaha markii uu furayey mashaariicdaasi madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu xarigga ka jaray mashruuca Nagaad, dhismaha cusub ee dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb. Dhismahaas waxaa ku shaqayn doona mashruuca Nagaad oo ay ku hoos jiraan dhowr mashruuc oo horumarineed oo laga hirgelinayo maamulka Galmudug. Marka dambena waxaa ku shaqayn doona dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu kormeeri doonaa dhismayaal kale iyo mashaariic kale oo ka socda magaaladaas. Waxaana ka mid ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb oo markii ugu horreysay dhabihiisa ay diyaaraduhu ku cararaan laami la saaray, waxaana lasoo gebagabeeyey terminaalka koowaad. Waxaa isna socda terminaalka labaad iyo sidoo kale in loo sameeyo terminaal cusub garoonkaasi. Baarkinka garoonka ayaa sidoo kale isna la hagaajiyey. Waxaa kaloo madaxweynuhu tegi doonaa xerada ciidamada ee 21aad, halkaasoo kula hadli doono ciidamada militariga Soomaaliya ee halkaasi fadhiya. Waxaadna og tahay in duulaan cusub ay dowladdu hadda isu diyaarinayso ee gobolada Shabeellooyinka, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug iyo sidoo kale gobolada koonfurta. Axmedow.
Ibraahim Maxamed Aadan ayuu kaasi ahaa oo isagoo khadka magaalada Muqdisho si toos uga jira khadka telefoonka iigu warramayay. Halkaad nagala socotaa waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Iminkana Jigjiga. Magaalada Jigjiga ayaa dadku waxay cabasho ka muujiyeen qiimaha roodhiga oo ay sheegeen inuu yahay mid aad sare ugu kacay. Sare u kacani ayaa waxauu saameyn ku yeeshay dadka danyarta ah. Roodhiga ayaa ka mid ah cuntooyinka sida weyn laga cuno magaaladaasi, islamarkaana dad badan ay xiliyo badan ay ku tiirsan yihiin. Haddaba waa kuwa qaar ka mid a shacabka magaalada Jigjiga oo BBC da la hadlay.
Magacayga saddex waa Cabdicasiis Aadan. Waxaan ka mid ahay shacabka magaalada Jigjiga degan. Waxaa maalmihii dambe si xawli ah u kacay qiimaha furunka oo sixir barar ku yimiday, taasoo saameyn ku yeelatay dadka, gaar ahaan qoysaska danyarta. Furunku waa cunto asaasi ah, mana aha wax layska deyn karo. Waxaan ka codsanaynaa in maamulka iyo hay-adaha arrintan khuseysa ay si deg dega u qabtaan sixir bararka. Saameyn ballaaran bay ku yeelatay, waayo waxaa jira dad aan awoodinba. Iminka berigii hore waxaa la siin jiray 9 ilaa 8 bir, 12 bir buu ayuu hal mar booday. Waxaa jira qoysas badan oo danyara oo, Allahu mustacaan, waxa weeyaan laba waqti maalinkii ka cuna, habeenkii iyo aroortii, walow ay jiraan dad wax haysto habeenkii waxa weeyaan iyaga laftirkoogu furunkaa ku casheeya. Marka waa baahiyaha asaasigu ka mid yahay furunku. Qoysas badan oo danyarina waxaan dareemaynaa inayna awoodeynin qiimahan uu maanta marayo furunku.
Markii ugu horreysay dalka marka laga hadlayo roodhidu, markii ugu horreysay maciishadu way yarayd, laakiin imika xoog bay u badatay, way nagu qaaliyowday. Xataa dad aan gadan karin baa jira, haddana xoog bay noogu qaaliyowday. Markii ugu horreysay 7 riyaal ama 5 riyaal baan ku gadan jirnay, halka iminka 12 riyaal bay maraysaa, 15-ka waxba kama hadhinba. Dee saameyn aad u weyn, yacni maciishadii markii ay qaaliyowday waxaa noqonaysaa yacni inaad lacagteed adigu heshay ama aad shaqaysatay ama mishaar aad u qaadatay ama aad maalinlihii aad raadsanayso, in markaad meel tagto aad 15 riyaal ama wax ka badan aad ku gadato wax oo ama alaabtii ama adeegii aad soo gadato, waxaa laga yaabaa lacagta suuqa la gashaba inay kuu goyn weyda adeegaad ugu talagashay.
Qaar ka mid a shacabka magaalada Jigjiga ayaa ahayn. Haddaba dhanka kale, warshadda daqiiqda ee magaalada Jigjiga oo ah warshad dowladdu ay kabto ayaa qiimo kaas ka duwan ama sare ukacaas ka duwan ku iibinaysa markaasi arrimaha daqiiqda. Mid ka mid a mas-uuliyiinta warshadaasi ayaa BBC da la hadlay isagoo magaciisa ku bilaabaya.
Magacayga waa Mukhtaar Cali, maareeyaha warshada daqiiqda iyo furunka ee Jijiga. Ujeedada warshada loo aasaasay waxay ahayd in sicir bararka bulshada saameeyey xagga cuntada gaar ahaan ay maaragtay wax ka qabato. Marka dadku maaragtay roodhida iyo daqiiqdaba way soo saartaa, awoodeeduna waa ilaa 300,000 inay maalinkii soo saarto iyo 400 oo kintaal oo maaragtay daqiiqa. Maadaama oo enterprise inay maaragtay iswado ay tahay, isla markaana shacabkii qiimaha laga jebiyo, qiimahan bulshada kaga iibinaa waa qiimo ka hooseeya oo 5 riyaal ba ayaa laga siiyaa maaragtay roodhida, si markaa dee ay bulshada u dareento qiimuhu inuu jabay. 50% qiimaha maaragtay suuqa way ka hooseysaa. Waxaana ku rajo weynahay in lasii kordhiyo maaragtay ay bulshadu maaragtay ayna dareemin qiimahan kale ee private sectorka uu maaragtay sareeya. Waa laba dee kolley organization ama laba qaybood oo kala duwan saan kuu sheegay. Tani waa dowli, waa enterprise, waxyaalo badan oo la subsidize gareeyana wuu jiraa. Iyaguna kolley waa private sector oo dee maaragtay private sectorkana waa free market, kolba siday maaragtay iyagu iskugu bixinaysaa laga yaaba inay ka fikirayaan. Waxyaalo badan oo ay dee isleeyihiin maybe way saameynaysaa, way jirtaa, oo ama dollarka oo kacay ama inputska maaragtay qiimaha, waxyaalo badan oo eegayaan baa laga yaabaa inuu sababay. Laakiin haddana waa in dee qiimaha marka qiimo koror la sameynayo bulshadiina loo naxo oo la eego naydiyey waxyaalaha khatarta bulshada ku ah, maadaama bulshadu ay inta badan sicir barar ay ka cabanayso, bulshadiina in hoos loo eego waa muhiim. Oo dee qiimaha marka la kordhinayo waa inuu qiimihii macquul noqdo oo aan bulshadiina aan maaragtay dhiigmiirata aan lagu noqonin.
Waa hagaaga. Kaasi waxau ahaa mid ka mid a mas-uuliyiinta warshadda daqiiqda ee magaalada Jigjiga. Waxaa xusid mudan in dhanka dowladda aan sidoo kale isku dayna in xiriir la sameyno si arrimahani qiimaha sicirka amaba qiimaha roodhiga oo sare u kaca magaalada Jigjiga aan wax uga weydiino, balse telefoonadana kama aysan jawaabin. Waa hagaag. Wararka Soomaalida dib ayaan ugu soo laaban doonaa oo ay ka mid tahay Laascaanood, magaalada Laascaanood iyo ololaha doorashada ee halkaasi ka socda. Dib ayaan dabcan ugu soo laaban doonaa, balse imika haddii wararka caalamka ugu waaweyn aan eegno, militariga Israel ayaa sheegay in ay u yeereen ilaa iyo 60,000 oo ah ciidamada kaydka ka hor weerar dhulka ah oo la qorsheynayo inay Israel ku qabsato dhammaan magaalada Gaza oo ay gacanta ku dhigto. Sarkaal ka tirsan ciidamada ayaa sheegay in ciidamada kaydka ay soo xaadiri doonaan, shaqadana soo geli doonaan bisha Sebtembar ee soo socota, waxaana ciidamadani ay qayb ka noqon doonaan howlgalkaasi Gaza ay Israel kula wareegeyso. Gaza waxaa ku sugan dad kor u dhaafaya 1 milyan oo qof. Cabdinaasir Cali ayaa warbixintaasi eegaya.
Militariga Israa'il ayaa sheegay inay soo wacayaan ilaa 60,000 oo ciidan kayd ah si ay uga qayb qaataan howlgal dhulka ah oo lagu qabsanayo laguna maamulayo magaalada Qasa idilkeed. Mas-uul ka tirsan militariga ayaa sheegay in ciidankan ay shaqada geli doonaan bisha Sebteembar ee soo aadan, balse in badan oo ka mid ah ciidan ka qaybgelaya weerarka ay yihiin ciidankii horey joogtada u ahaa. Ciidamo Israa'iili ah ayaa horey uga howlgelayay xaafadaha Saytuun iyo Jabaliya iyagoo diyaarinaya howlgalka, kaas oo uu ansixiyey wasiirka difaaca Israa'il Katz Talaadadii lasoo dhaafay, lana rajeynayo in la horgeeyo golaha amniga toddobaadkan soo aadan. Waxaa la filayaa in boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah lagu amro inay magaalada ka barakacaan oo ay u guuraan koonfurta Qasa. Qorshahan ayaa cambaareen kala kulmay dalal badan oo saaxiib la ah Israa'il, halka Qaramada Midoobay iyo hay-adaha gargaarku ka digeen saameyn bini'aadantinimo oo argagax leh kadib 22 bilood oo dagaal ka socday Qasa. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday inay doonayso inay qabsato Qasa idilkeeda kadib markii wadahadaladii xabad joojinta iyo sii deynta lahaystayaasha ee ay la lahaayeen Xamaas ay burbureen bishii lasoo dhaafay. Diblomaasiyiin gobolka ka socda ayaa isku dayaya inay heshiis gaaraan ka hor weerarka, iyagoo soo bandhigay soo jeedin cusub oo ah xabad joojin 60 maalimood ah iyo sii deynta ku dhowaada kalabar 50-ka maxbuus ee weli lagu haysto Qasa. Xamaas ayaa sheegtay inay aqbashay heshiiskan maalinimadii Isniinta ahayd, balse Israa'iil weli jawaab rasmi ah kama aysan soo bixin. Mas-uuliyiinta Israa'iil waxay sheegeen inay diidayaan heshiis qabyo u muuqda, iyagoo ku baaqaya in dhammaan lahaystayaasha la sii daayo. Militariga Israa'iil ayaa isna sheegay in wargelin rasmi ah oo lagu wacayo 60,000 oo ciidan kayd ah la bixiyey Arbacadii si loogu diyaargaroobo marxaladda xigta ee howlgalka gaadiidka Gideon.
Oo la bilaabay bishii Mey ee lasoo dhaafay. Qorshahan ayaa ka kooban weerar tartiib tartiib ah oo, sida ay sheegeen, si sax ah loo qorsheeyey, kaas oo ay fulin doonaan shan qaybood oo ciidanka ka tirsan, waxaana la filayaa in taliyaha guud looga dhigo Jenaraal Eyal Samiir oo ansixin doona maalimaha soo socda. Wasiirka difaaca Katz ayaa ku andacooday in marka howlgalka la dhammeeyo ay Qasa si buuxda isku bedeli doonto. Waxaa la diyaarinayaa hoy kumeel gaar ah oo dadka Qasa ku nool dhammaantood loogu rarayo koonfurta, gaar ahaan deegaanka xeebta ah ee Almawaasi dadka degan, halkaas oo militarigu ka dhisayo xarumo cunto qaybin cusub ah iyo cisbitaallo ku meel gaar ah. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in yoolka militariga uu yahay sii deynta dhammaan lahaystayaasha Xamaas iyo gebi ahaanba in la jebiyo kooxda hubaysan ee Falastiin. Ciidamada Israa'il ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in guutada Givati ay dib ugu laabatay howlgallada Jabaliya iyo hareeraha magaalada Qasa si u burburiyaan kaabayaal ciidan oo dhulka sare iyo hoostiisaba ku yaala, una ciribtiraan, bay dhaheen, dagaalyahanada Xamaas, iyagoo xoojinaya gacanta ay ku hayaan goobaha hadda ciidamadu haystaan. Dhinaca kale, hay-adaha gargaarka ayaa ka digaya in dadka koonfurta loo raro, iyadoo dadkii horay u joogay ay ku nool yihiin nolol ciriiri ah oo adeegyada caafimaad iyo biyo la'aan baahsani ay haysato. Cisbitaalada koonfurta ayaa ku shaqaynaya wax ka baxsan awooddooda, waxaana xaaladda ay ku jiraan lagu yeeray mid aad khatar nafeed u leh. Tan iyo Oktoobar sannaddii 2023-dii, ugu yaraan 62,122 qof ayaa lagu dilay Qasa, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas maamusho, halka Israa'iil ay ka dhinteen 1200 oo qof lagana afduubtay 251. Inta badan shacabka Qasa waxay marar badan ku barakaceen gudaha Qasa. In ka badan 90% guryahoodii waa la burburiyey, nidaamyadii caafimaadka iyo biyo nadiifintiiba waa ay burbureen, waxaana khuburo caalami ah oo Qaramada Midoobay ka tirsan ay ku wargeliyeen in macaluul halis ahi ay ka jirto gudaha Qasa.
Cabdinaasir Cali aad ayuu mahadsan yahay warbixintaasi inala socodsiinayey. Iminkana haddii wararka Soomaalida aan dib ugu soo laabanno, hay-adaha gargaarka Soomaaliya ayaa kor u qaaday digniinta la xiriirta inuu dilaacay cudurka dilcitaanka cudurka gowracatada ee guud ahaan dalka, iyadoo in ka badan 1600 oo kiis iyo dhimashada 87 qof lasoo sheegay sanadkan. Gargaarkii dhowaan la jaray ayaa saameyn ku yeeshay nidaamka caafimaadka Soomaaliya, gaar ahaan helitaanka tallaalka, waxaana sidoo kale ay ku hogaamisay xaritaanka ku dhowaad saddex meel xarumaha caafimaadka ee ka shaqaynaya Soomaaliya. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegay in tallaalka ka hortagga cudurrada sida weyn u faafa ee inta badan saameeyay carruurta ay iminka tahay mid deg deg ah, islamarkaana khatar caafimaad oo dadweyne ay xilligan Soomaaliya ka jirto. BBC da ayaa booqatay goobaha caafimaadka ee dadka la dhiban gowracatada, waxaana warbixinta ka diyaarisay wariyaha BBC da Fardows Xaashi.
Isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo buuxdhaafiyay bukaano qufacaya, kuwa qandhaysan iyo qaar la dhibtoonaya neefsashada. Dhammaantood waxaa haya xanuunka gowracatada. Waa cudur bakteriya ah oo faafa, kaasoo markii hore loo haystay in si weyn loo xakameeyey, balse hadda si xoog leh ayuu dib ugu soo laabtay.
Magacaygu waa horta Nimco Nuur Gacal. Markaan anigu isbitaalka imaanayna, xanuun cunugay waxaa ahay xumad aad u daran iyo barar dhuunta iyo aa ka dareemay. Isbitaal dhowr isbitaaloo soo mariye, kadib laas isbitaalkana la iisoo diray sidii oo lagu dabiibo cudurka oo haayo. Maya, xanuuno kale ugu shakinaya ma u malaynayn, mana iisoo muuqanin markaas, gadaal dambe iisoo muuqdeen.
Cudurkan waxaa looga hortegi karaa tallaalka, balse helistiisu ayaa gabaabsi ah. Carruurta oo keliya ma ahan, xitaa dadka waaweyn ee aan la tallaalin ayaa la bukoonaya cudurkan aadka u faafa ee dilaaga ah. Doctor Naciime Cabdulle waa shaqaale caafimaad oo ka howlgasha isbitaalka Martiini.
Baryahan waxaan ugu soo batay cudurka loo yaqaano gowractada, diphtheria. Ilmaha markay imaanayaan waxaa waaye ilmaha guri lagu soo daahiyo isbitaalada private-ka marka laga keenaayo, iyagoo safiir ay noo imaadaan.
Guud ahaan dalka in ka badan 1600 kiis ayaa la soo wariyey sanadkan, iyadoo in ka badan 1000 ka mid ahna la diiwaangeliyey 56dii maalmood ee lasoo dhaafay. In ka badan 80 qof ayaa u dhintay cudurkan tan iyo bishii Janaayo. Hay-adaha gargaarka ayaa ka digaya in go'aanadii dhowaan lagu jaray gargaar bixinta ay si weyn u wiiqeen nidaamka caafimaadka Soomaaliya. Tani waxay si toosa u saameysay tallaalka joogtada ah, helitaanka daawooyinka iyo wacyigelinta bulshada.
Qiyaastii saddex meelood xarumaha caafimaadka ee weli shaqaynaya ayaa ku qasbanaaday inay xirmaan. Dr Biam waa mas-uul sare oo ka tirsan hay-adda Save the Children.
Around March, April, hundreds of
Waa sabab la xiriirta dhaqaalaha la jaray. Sidaas darteed waa caqabadaha ugu weyn, waxaana cabsideennu ay tahay ma aragno wax muuqda, waxaana ay u badan tahay inay guuldaraysato. Annaguna waxaynu ku dhownahay musiibo intaa ka weyn.
Likely to deteriorate, and we are probably heading into a much bigger disaster.
Soomaaliya waxay horey u wajahaysay xaalado ka dhashay isbeddelka cimilada iyo colaado. Haddana waxaa ugu darsamay faafitaanka cudurka gowracatada. Faarax Maxamuud Aadan waa agaasimaha waaxda xaaladaha caafimaad ee degdega ah ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya.
Waxaan sameynay hadda action plan inaan sidii aan uga jawaabi lahayn dhibaatooyinkan jiro oo xanuunkan sii soconayo. Waxaan rabnaa marka, hadduu Ilaah yiraahdo, inaan response plankaas markuu soo baxo aan u bedelno sidii tilaab loo qaadi lahaa, isla markaasna loo gaarsiin lahaa deegaanada fogfog daawooyin iyo wacyigelin iyo dadku inay tallaalka qaataan, oo in badan dadka maaragtay saameynta cudurkan iyo waa cudur dad dila, laakiin marka waxa ugu muhiimsan waxay tahay in tallaalka la helo oo dadku tallaalka ay qaataan.
Howlwadeennada caafimaadka isbitaalka Martino ayaa ku dadaalaya sidii ay ula tacaali lahaayeen bukaanada oo ay carruur u badan yihiin, walow ay jirto gaabis ku yimid taageeradii loo fidin jiray Soomaaliya. Fardowsa Xaanshi, BBC.
Fardowsa Xaanshi, aad ayay umahadsan tahay oo warbixintaasi inala socodsiinaysay. Iminkan haddii aan dhanka iyo Etoobiya dib ugu laabano, guddiga doorashooyinka qaranka Etoobiya ayaa la kulmay, sidoo kalena kala naqaashay hogaamiyaasha dowladda deegaanka Soomaalida nidaamka casriga ee dijitalka ee doorashooyinka, gaar ahaan in lagu fuliyo doorashada toddobaad ee dalkaasi. Guddiga ayaa sheegay in ay sameynayaan nidaam diiwaangelin oo xarumaha laga sameynaya, kuwaasi oo qaab casri ah ama teknolojiyadda cusub lagu diiwaangelin doono dadka codadka dhiibanaya. Haddaba Maxamed Yuusuf Rooble, ku-xigeenka xafiiska madaxtooyada ahna xiriiryaha doorashada dowlad deegaanka, oo dhowaan kulamo noocan oo ka qaybgalay uga qaybgalay Addis Ababa, ayaa ka hadlay diyaargarowga doorashooyinka soo socda ee la filayo inay qabsoomaan 2025-ka iyo shirarka ay ka qayb galeen.
Wuxuu ku saabsanaa diyaargarowga doorashooyinka soo socda ee toddobaad ee dalka Etoobiya ka qabsoomi doona bartamaha 2026, taasi oo dhammaan deegaamada dalku ka kooban yahay ka dhici doona, islamarkaana hadda hawl cusub oo lagu soo kordhiyey oo ah goob doorashooyinka oo dhan ee ka jira deegaamada oo dhan in goob kasta goobta saxda ah ay ku taallo goob doorashadaasi iyo inay goob doorashada meesha laga sameynaya ay tahay meel waafaqsan sharciga guddiga doorashooyinka ee dalka, oo ah meel dhexdhexaad oo ah oo aan yani ama xarun dowladeed ahayn, laakiin sida mathalanba iskoolada oo kale iyo goobo dadweynaha ka dhacayso oo kale inay noqoto goobta codbixinta ay ka dhacayso. Marka xogo ku saabsan goob doorashooyinka ka jira deegaanka in xog dheeriah laga soo ururiyo, waxaan coordinate la yidhahdo, yani GIS lagu soo ururiyo, xaaladooda loola socdo oo goob doorashada magaceeda saxda ah iyo degmada ay ku taallo iyo yani goobta saxda ay ku taallo cid kastaaba xilligii kormeerka iyo dabagalka la sameynaya ay toos u aado ayaa ku saabsanaa shirkani. Marka nidaamkan casriga ee GIS-ka ku salaysan ee xoogaha noocana lagaga soo ururinayo dhammaan goob doorashooyinka waa hawl ay hadda ka hor bilaabeen, laakiin hadda deegaanka Soomaalida oo 11 gobol ka kooban 2 bilood ka hor ayaa laga qabtay xogtan oo kale laga soo ururiyey laba goobood, laba gobol oo gobolka Faafan iyo gobolka Jarar ah. Haddana waxaa la qorsheynayaa in sagaalkii gobol oo kale ee deegaanka kamid ahaa ee ka hadhsanaa in laga qabto shaqadaasi.
Marka ma jiraa wax caqabado oo idinka hor imaani karo dhanka Soomaalida ee dowlad deegaanka isbedelkaas dhanka doorashada?
May, wax caqabada oo inta badan de xilliyada doorashadu ay dhacayso haddii yani jidadka meelaha qaarkood laga yaaba inay jidku iska xun yahay, yani dabcan haddii matalan xilli roobaad ay kusoo hagaagto oo roobka laga yaaba in waddooyinka yaro goyo, goob doorashooyinka yaro fogfog oo kale iyo xagga isku socodka gaadiidka mooye, wax caqabad ah oo kale oo aan filayno inay ka hor imanayso ma jirto. Marka si diyaargarow looga sii sameeyo ayay iminka goob kasta loo tegayaa oo xogta laga soo ururinaya.
Iyo exactly siteka coordinatekiiska iyo dariiqa xaaladiisa iyo xogaha kale ee la xiriira. Marka deegaan ahaan deegaanka ugu ammaansan ayaan nahay dalka. Markaad eegtid Ethiopia, wax caqabad ah oo aan isleenahay way ka hor imanaysaa oo weyn ma jirto.
Waa gartay. Goormaa marka laga bilaabayaa hirgelinta nidaamkan cusub dowlad deegaanka?
Xog ururintiiba hadda lagu jiraa oo toddobaadka soo socota haddii la yidhahdo la filayaa in laga soo ururiyo dhammaan sagaalka gobol ee deegaanka ka dhiman. Labadii gobol hore saan ku sheegay waa laga ururiyey, sagaalka gobol ee kalena in toddobaadada soo socda haddii la yidhahdo xog ururinta laga soo ururiyo ayay qorsheynayaan guddiga doorashooyinka ee qaranka. Dabcan wax deegaanka Soomaalida keliya ku kooban maaha ee deegaamada kale ee dalkana waa laga soo ururiyey. Marka deegaanka Soomaalida oo qeyb ah iyo Addis Ababa iyo deegaanka Oromada qeyb ayaa iminka dhiman dal ahaan, intagaana way hadda laga soo ururinaya haddii la yidhahdo.
Waan gartay. Maxay marka kaga duwanaan kartaa isleedahay doorashooyinkii hore tan hadda soo socoto marka laga reebo nidaamka cusub?
Waxay kaga duwanaanaysaa maadaama oo yani goob doorasho kasta meel cayiman oo la garanayo oo cid kasta iyo cidda hadhowtala dabagalka samaynaysa iyo goobjoogayaasha oo kale si dhib yar ay ku heli karayaan ayay noqonaysaa goob doorashooyinku. Marka waa nidaam lagu xoojinayo inay doorashadu yani cadaalad iyo si xora u dhacdo, isla markaana xisbiyada tartamaya ayna dee wax shaki ah oo meel gaar ah oo wax lagu qarinayo wax saas inayna jirin. Marka qaab yani cadcadaan ku salaysan inay goob doorashooyinka meelaha ay codbixintu ka dhacaysa ay ahaato nidaam lagu xaqiijinayo weeye.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa Maxamed Yuusuf Rooble, ku-xigeenka xafiiska madaxtooyada ahna xiriiryaha doorashooyinka dowlad degaanka ayuu ahaa oo BBC da u warramayay. Saacaddu waxaa iminka soo gaartay 7dii amaan idhaahdee 5:30 oo 1 daqiiqa ay dhaaftay. Waa hadihii qodobada wararka ugu dorkaroon mar kale idinku celin jirnay. Cabdinaasir ayaanu haya.
Warqado wicitaan ciidan ah ayaa loo diray ku dhowaad 60,000 oo ciidanka kaydka ah Israa'iiliga ah kadib markii militariga Israa'iil uu ansixiyey howlgal ballaaran oo muran dheliyey, kaas oo lagu doonayay in lagu qabsado guud ahaan magaalada Qasa. Idaacadda militariga Israa'iil u hadasha ayaa sheegtay in howlgalkan uu socon doono ilaa sanadka dambe. Waxaa lagu amri doonaa, bay dhaheen, in 1 milyan oo Falastiiniyiin ah oo badankood dhowr mar horey u barakacay ee u guuraan koonfurta Qasa. Dowladda Israa'iil waxay sidoo kale ansixisay dhismaha deegaan cusub oo weyn oo ku yaala daanta galbeed ee la haysto, taasoo si dhaba u kala jari doonta dhulka Falastiiniyiinta. Wasiirka maaliyadda xag jirka ah Bezalel Smotrich ayaa sheegay in qorshahan uu dili doono fikradda ku saabsan dowlad Falastiini ah oo dhalata. Qorshahan ayaa cambaarin xoogan kala kulmay caalamka. Dhinaca Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, ururka xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch la dhaho ayaa ku eedeeyey falaagada M ee taageerada ka hesha Rwanda inay dishay 140 qof bishii lasoo dhaafay, iyadoo si gaar ah loogu bartilmaameedsaday dadka Hutuga ah. Falaagada M ayaa diiday eedeyntan xilli geedisocod nabadeed u socdo. Taliyayaasha militariga NATO ayaa ka kulmaya inay ka shaqeeyaan damaanad qaadida amniga ee Ukraine haddii heshiis nabadeed lala gaaro Moscow. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa ku tilmaamay wadahadalladan waddo aan meelna gaarayn. Hay-adda dambi baarista Poland ayaa baaraysa shay lasoo gamay oo la aqoonsan layahay, kaas oo ku dhacay beer galley ah oo 100 kilomitir u jirta magaalada Warsaw. Baarayaashu waxay rumaysan yihiin inuu ahaa shaygani daroon militari ah. Dowladda Hindiya ayaa soo bandhigtay sharci cusub oo lagu mamnuucayo khamaarka internetka, iyadoo caddaysay welwelka ku saabsan qabatinka iyo xiriirka uu la yeelan karo lacag dhaqidda sharci darrada ah, gaar ahaan tan loo wado argagixisada. Mas-uuliyiinta gobolka Katsina ee waqooyi galbeed Nigeria ayaa sheegeen in 30 qof la dilay shalay toole Talaadadii, iyagoo ku cibaadeysanayay masjid ku yaala gobolka Katsina, xilli ay weerar kusoo qaadeen koox hubeysan. Denmark ayaa ku dhawaaqday in canshuurta iibka ka qaadayso bugaagta si wax loogu qabto dhibaatada akhriska ee sii kordhaysa. Warbixin dhowaan la sameeyey ayaa muujisay in rubuc ardayda da-doodu tahay 15 sano aysan fahmi karin qoraalka fudud.
Qodobadii wararka caalamka ugu doorka roona ayaad dhegeysanayseen. Iminkana haddii markaasi aanu eegno dhanka iyo magaalada Laascaanood, magaalada Laascaanood ayaa waxaa ka socda ololo xoogan oo loogu jiro doorashada madaxda maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Waxaa si xawliya u socda ololaha guddoomiyaha doorashada Baarlamaanka, ololaha guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa oo qabashada araajidu ay markaasi bilaabatay. Waxaa sidoo kale socda ololaha doorashada madaxweynenimada maamulkaasi oo si weyn looga dareemayo magaalada Laascaanood. Faysal Jaamac oo ah wariye madax bannaan oo ku sugan Laascaanood ayaa goordhow iga warramay waxyaabaha socda iyo guud ahaan jawiga magaalada.
Ilaa shalayto ayaa waxa ay guddiga qabanqaabada doorashadu ay soo saareen habraacii doorashada guddoomiyaha iyo labada ku-xigeen loo qaban lahaa, iyaga oo lacag laga qaadayo dadka musharaxiinta ah ee soo dalbanaya, markaa u kala qaybiyey qaybo kala duwan oo kala badh dumarka iyo raggaba ah, iyada oo ninka ugu sarreeya guddoomiyaha 5,000 ayaa lagu la yidhi baa laga qaadayaa dadka u sharaxan, halka dumar hadday sharaxan yihiinna laga qaadayo kala badhkeed, 2,500, guddoomiye ku-xigeenkana 3,000 iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad oo ah 2,000, halka iyaguna dumarkuna ay yihiin intaa barhkeed. Kadib maanta iyo waxa ay la bilaabayey sidii loo qaaraajida ay soo gudbinayaan. Muddo 3 maalmood ah ayaa la filayaa inay socoto khudbad jeedinta iyo soo gudbinta araajida, kadibna loo gudbo guddoomiyaha doorashadeeda, kuwaasi oo markaasi uu baarlamaankaasi noqonayo mid si rasmiya u howlgala una gudba inay markaasi doortaan hogaamiyihii deegaankan madaxda u noqon lahaa oo ay u tartamayaan rag.
Faysalow, dhanka kale ka warran bal halka uu marayo ololaha doorashada madaxweynenimada oo ah mid si weyn loo wada sugayo iyo musharaxiinta u tartamaya.
Waxaa haatan musharaxan ama muujiyey musharaxnimadooda dad gaadhaya ilaa iyo 12, inkasta oo inta fagaaraha timi ee munaasabadaha waaweyn qabatay ay aad u yar yihiin, haddana dadka musharaxiintiihi waa ay badan yihiin. Kaba soo qaad hogaamiyaha haatan talinaya Cabdulqaadir Axmed Aw Cali, wasiirkii hore ee qorshaynta Jamaal iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland. Saddexdaas xubnood ayaa ugu cadcad. Marka way badan yihiin, maalinba maalinka ka dambaysana rag baa soo kordhaya. Dad badan baa la filayaa in ay muddooyinkan soo socda ee toddobaad waxaan ka badnayn oo ka hadhay inay iyaguna musharaxnimadooda muujiyaan oo ay fagaaraha yimaadaan.
Faysal, oo dhanka kale bal ka warran jawiga guud ee magaalada, maadaama marti kala duwan iyo ololo doorasho uu ka socdo. Bal ka warran si guud shacabka iyo sida arrintan u arkaan iyo sida ammaanka loo sugayo, bal faahfaahin naga sii.
Horta magaalada waxaa isugu yimi dad aad u tiro badan oo inta badanay haba ka yimaadaan waddanka gudihiisa ama gobolka Sanaag iyo deegaanka Buuhoodle ay xukuntoba ha ka yimaadaan, oo inta maamulkani ka taliya ha ahaadaan. Hase yeeshee qurbajoog aad u tiro badan, dad iyaguna magaalada Muqdisho ka yimi, dad badan baa magaalada. Ma jirto hoteel aad odhan karto waa bannaan yahay. Dadka badankooda waxaa la dejiyey guryo loo kireeyey. Marka waxa ugu badan ee dhibaato ka jira halkan waa traffic jam ama jidadka oo aan ku fillayn gaadiidka badan ee jooga, iyada oo inta badan laga ilaaliyo oo meel kasta traffic uu taagan yahay. Meelaha badanaaba jaamku ka dhaco ay traffic la geeyo, ciidanka boolisku ay dadaalayaan, haddana inta badan kuma filla. Xaaladda ammaanku aad ayay u fiican tahay, iyadoo ciidamo la diyaarinayay bilihii u dambeeyey ay inta badan waddooyinka joogaan. Dadaal baase qolada taraafikada ugu jirtaa inay waddooyinka waktiyada duhuradii ah ay si aada u ilaaliyaan oo aanay noqonin mid isku xidhanta. Marka dadku waxa ugu badan ee ay ka doodayaan magaalada dhexdeeda marka aad marto waxa weeyaan musharaxiinta ayaa inta badan faallada ugu badan ay tahay meelaha fadhi ku-dirirka ah iyo goobaha laysugu yimaadaba ama lagu qaxweeyo. Waxaana laga sheekeynayaa taageerayaasha ay dadku u kala hayaan taageerada dadkan tartamaya iyo mas'uuliyiintan. Inta badan se lamaba dareemayo in ay jirto wax caqabad ah oo la sheegi karo in ay magaalada haysato, oo ama dhinaca dhaqaalaha ha ahaato ama dhinacyo kale ha ahaatee. Waa arrin uun hadeer waktigan marka ay guddoomiyaha baarlamaanku bilaabanto ama uu soo baxo ayay xaaladdu in ay isbeddel keento la filayaa waktiyada soo socda, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado. Waxaynu la eegi doonaa maalmaha soo socda ama saddexdan maalmood ee ugu dambeeya marka guddoomiyuhu soo baxo, waxaa la saadaalin karayaa cidda noqon doonta madaxweynaha ama ugu cadcad.
Kaasi waxa uu ahaa Faysal Jaamac oo ah wariye madax bannaan. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood, khadka telefoonka ayuuna igu warramayay.
Bogga internetka ee bbcsomaly.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida.
Sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcSomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcSomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcSomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa hagaaga. Hay-adda Human Rights Watch ayaa sheegtay in ay ururiyeen caddaymo muujinaya in fallagada Congo ee M23 ay dileen ugu yaraan 140 qof oo rayida bishii hore, kuwaasi oo u badnaa qowmiyadda Hutuga. Waxay dadkani ka mid ahaa rag, dumar iyo carruur. Xasuuqa lagu eedeeyey ee ka dhacay agagaarka beerta qaranka ee Virunga ayaa noqonaya mid ka mid ah weeraradii ugu dhimashada badnaa ee ay geysato fallagadani M23 in ka badan 3 sano. Waxaa jiray wadahadallo geedi socod nabadeed oo socday oo lagu soo afjarayay dagaalka dalkaasi Congo. Fallagadu way beenisay arrintaasi. Liibaan Cabdi Warsame ayaa imika stuudiyaha ila fadhiya. Liibaan, wararkaasi haddii aad noo dulmarto.
Bederow, xasuuqan la sheegayo ayaa wuxuu u muuqdaa in uu dhacay, ka dhacay aan idhaahdee, deegaanada ay dhowaanahan qabsadeen kooxda M23. Waxaana la sheegayaa in 23-ku ay markaasi bilaabeen xasuuq ay ku beegsanayaan kooxo Hutu ah oo magacooda la yidhaahdo FDLR, kaasoo ay sameeyeen Hutuugii ka cararay dalka Ruwanda 1994-kii markay halkaasi ka geysteen gumaadkii foosha xumaha ee Ruwanda. Hay-adda Human Rights Watch ee xuquuqda aadanaha u dooda waxay sheegaysaa in dadka la dilay ilaa iyo bishii Julaay ay hadda kor u dhaafayaan 300 oo qof. Warbixintaana waxay sawiraysaa oo ka markhaati kacaysaa mid horey ay u diyaariyeen ururka Qaramada Midoobay, gaar ahaan kooxaha u qaabilsan xuquuqda aadanaha bishii hore. Dagaalka ayaa wuxuu ka dhex qarxay ciidamada dowladda iyo kooxda M23 bishii Janawari ee sanadkan, markaasi oo kooxdan fallaagada ah ay qabsadeen dhul aad u ballaaran oo ku yaala gobolka Goma lagu magacaabo ee macdanta qaniga ku ah. Kumanaan dad ah ayaa lagu dilay, boqolaal kalena oo kuno kalena waxay ka barakaceen deegaanadoodii, kuwaasoo u badnaa baa la leeyahay dad rayada oo lagu qasbay inay ka cararaan colaadda halkaasi ka holcaysa, sida uu sheegayo Qaramada Midoobay. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxay u sheegeen kooxaha u ololeeya xuquuqda aadanaha in kooxda ay taageerto Ruwanda ee M23 ay si ulakac ah u dileen dad rayada oo ay ku jiraan haween iyo carruur, kuwaasoo intooda badan ka soo jeeday qoomiyadda Hutuuga ee ku nool deegaanka Rutshuru la yidhaahdo, taasi oo u dhow beerta lagu magacaabo amaba xarunta xayawaanaadka ee Virunga National Park la yidhahdo. Fallaagadu horey waxay u dileen ama u beeniyeen ay idhaahdee inay wax dila geysteen. Waxay sheegeen cidda kaliyo ay beegsanayeen inay ahaydeen dabley ka soo horjeedo oo dagaal kula jirtay. Waxayna sheegeen warbixinta laga qoray kooxaha Human Rights Watch iyo kooxaha kaleba ay qoreen inay tahay mid la buunbuuniyey. Human Rights Watch waxay sheegtay in M23 ay isticmaaleen xabado nool nool iyo weliba baangado markay dadka dilayeen, gaar ahaan 14 xaafadood oo dad beeraleeyahay ay ku nool yihiin oo Virunga National Park u dhow. 10 ilaa iyo 30 qof ayaa la sheegayaa in halkaasi mar kastaba lagu dilay. M23 dagaalyahanadoodu waxay hareereeyeen baa la leeyahay, islamarkaasina ay dhinac kasta ka gooyeen deegaanka ka hor intaysan dadka dilin. Intaasi kabacdina waxaa la sheegayaa in dadka ay soo aruuriyeen oo ayagoo aan u aabadayin rag, dumar iyo carruur ay birta saareen. Dadku waxay sheegayaan in 11-kii Julaay ay ku waabariisteen ayadoo fallaagadaas aad u hubaysan ay gurigooda taagan yihiin, islamarkaana dadka la soo aruuriyey oo xaafadaha laga soo jafay laiskugu keenay meel beere dhexooda, kadibna birta laga aslay. Haween arkaysay markii ninkeeda la dilayey 11-kii Julaay ayaa waxa ay sheegtay inay u sheegeen markay dadka isku keeneen inay fadhiistaan, iyagoo saf geliyey, dhinacna uu ka jiray webigu oo aysan carari karin, dhinaca kalena ay hub kala taagnaayeen. Haweentaas waxay sheegtay in ay arkaysay dadka oo mid mid dhulka ugu dhacaya. Waxay sidoo kale sheegtay qaar badan inay si naflacaariya isugu tuureen webiga. Nin kale oo arkaya dadka lagu dilaya meeshaasi ayaa wuxuu sheegay in haweentiisii ama xaaskiisii afar carruura oo uu dhalay oo jiray da'doodu 9 ilaa iyo dhowr iyo toban sano Ayagana halkaasi lagu dilay asagoo kor ka fiirsanaya. Dadka deegaanka waxay sheegeen in dagaalyahanada M23 ay u sheegeen in dadkii ay dileen ay markiiba duugaan ama ay gubaan, si aan loo arkin wax saameyn amaba saansaan oo muujinaya halkaasi inay ka dhacday dhibaato. Dadku waxay sheegeen deegaanka Rushtu lagu magacaabo Rutshuru River in dhibaatadii laga geysta ay ahayd mid argagax leh oo ilaa hadda dadku aysan ka soo kaban maskax ahaan. 25 qof oo la waraystay iyo weliba dad kale oo Qaramada Midoobay ee militarigeeda ka tirsan, gaar ahaan nabad ilaalayaasha iyo kuwo samafal ka shaqeeya, dhammaantood waxay isku raaceen in dhibkaasi ay geysteen kooxdaasi M23 oo taageero ka helaya ciidamada qaranka ee Ruwanda. Horaantii bishan, xafiiska u qaabilsan xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobay waxa uu tabiyey in ciidamada Ruwanda ay taageer aad u xoog leh ku siinayeen kooxdaasi markay dadka dilaysay, islamarkaasina ay la socdeen sida wax u dhacayeen. Kigali waxay sheegtay wararkaas inay yihiin kuwo kuturkuteena oo la buunbuuniyey, islamarkaana waxay Qaramada Midoobey ku eedaysay in ay abuurayaan xiisad aan loo baahnayn.
Liban, dhanka kale waxaa socday waan waan iyo wadahadalla dhanka Ruwanda iyo dowladda Congo iyo ay ku lug lahaayeen. Arrintaasi halkay marayaan? Arrintaasi maxay u dhimay kartaa warbixinta lasoo saaray?
Bederow, waxaan la soconnaa in dowladaha Ruwanda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ay wada hadleen, islamarkaasina ay ku heshiiyeen in xabad joojin la sameeyo, islamarkaana la xakameeyo kooxaha fallaagada ah ee qoloba qolada kale ay ku hubaynaysay. Waxaa qorshuhu uu ahaa in Qatar lagu kulmo wareegyada dambe ee wadahadallo lagu doonayey in nabad kaba dambaysa deegaankaasi lagu soo dabaalo. Waxaan la soconnaa in Ruwanda ay iska diiday inay wax luga ku lahayd ama ay ogeyd sidii wax u dhaceen. Kooxda aniyada ruuxeeda ee lagu magacaabay M23 ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ka baaqsato, ka baxday kulan la rabay inuu ka dhaca magaalada Dooxa ee dalka Qatar ee lagu sii ambaqaadi lahaa wadahadaladii hore u dhex maray labada dowladood. Waxayna sheegeen in dowladda Dimuqraadiga Congo ay jebisay waxyaabihii hore lagu heshiiyena aysan fulin.
Liibaan, aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Liibaan Cabdi Warsame oo warbixintaasi inala socodsiinayay la xiriirta dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo kooxda M23 oo iyadu lagu eedeeyey in xasuuq halkaasi ay ka geysteen. Iminkana dalka Kenya. Dalka Kenya waxaa muran uu ka dhashay hadal ka soo yeeray Madaxweyne William Ruto oo qaar ka mid a xubnaha baarlamaanka ku eedeeyey in falal musuqmaasuq ay ku kaceen. Madaxweynaha ayaa ku hanjabay in baaritaan la samayn doono, islamarkaana la xiri doono xubnaha lagu eedeeyey musuqmaasuqa. Arrintan waxaa si kulul uga jawaabay qaar ka mid a xubnaha baarlamaanka oo ka dalbaday madaxweynaha in caddeymo uu u keeno eedeymihiisa. Haddaba Bilow Keero oo horey u ahaa senatarka Mandheera, marna ka tirsanaa baarlamaanka, ayaa wax ka weydiiyey dooda ka dhex bilaabatay baarlamaanka iyo madaxweynaha.
Waa arrin runtii la yaab leh sida uu madaxweynaha uu cambaareeyey baarlamaanka guud ahaan, uuna maaragtay sumcadda baarlamaanka institution ahaan uu maaragtay u dhaawacay, oo yiri waa meel maaragtay musuq maasuq ah iyo maaragtay extortion. Wuxuu ku tilmaamay den of extortion, yani meel dadka lagu baarta. Marka I think qaabku uu maaragtay mawduucaas u galay baa waa laga fiicnaa, laakiin de la yaab ma laha. Waddanka musuq maasuq meel kastuu ka jira, waa dadweyne oo dhan buu saameeyey. Dowladda waxay u shaqeeya kor madax kor kasoo bilaabo ilaa hoose, maaragtay xubnaha kala duwan ee dowladda, sida maxkamadaha iyo baarlamaanka iyo maaragtay executive kulli. Marka waa laakiin habka uu si toos ah oo nimanka maaragtay baarlamaanka uu cambaareeyey iyo dagaalka hadda baarlamaanka ay qaadeen oo ay maaragtay inay ka hor imaadaan madaxweynaha ayaa arrin runtii waa laga fiicnaa.
Marka maxaa xilligan kusoo beegaas leedahay in madaxweynaha uu sidaa adag oga hadlo musuqmaasuq u sheegay in baarlamaanku ka dhex jiro?
Waa yaabanahay. Musuq maasuqa inta badan dowladdu ka jira, meesha ugu culus oo musuq maasuq ka jira waa executive maaragtay. Marka madaxweynihii hore waad ogeyd, Uhuru Kenyatta, kahor buu wuxuu yiri xafiiska madaxweynaha ayaa ugu musuq maasuq badan buu yiri waddanka. Waana fikrad maaragtay jirta wey. Mar alla riboortyada markii lasoo saara, xafiiska ugu daran ugu musuq maasuq badan waa xafiiska madaxtooyada wey. Waanaad aragtay mar alla markii dowladda xafiiska madaxweynaha uu appointment cusuban ama wasiiraha noqota ama dad kaleeto xubnaha dowladda loo appoint garaynaya, dad musuq maasuq Maaragtay lagu eedeeyey ama qaar ay leeyihiin kaysas maaragtay musuqmaasuqa maxkamadaha uga jiraan ba had iyo jeer shaqa ay siiyaan. Marka ay idaacadaha ay campaign xagga musuqmaasuqa, arrimaha musuqmaasuqa ay soo saaraan ama ceebaha musuqmaasuqa lasoo saarana, waad aragtay madaxweynaha naftiis kan Ruto laga bilaabo way difaacaan oo dowladda intaasoo jeer bay maaragtay. Waad ogeyd sanadkan soo dhaafnay 2023 mar uu madaxweynaha Ruto idaacaddan Nationka aad u cambaareeyay sababtoo ah arrinta musuqmaasuqa ku xisaabsan saliidaha cuntada banaanka laga keeno. Waa la yaab in maaragtay si khaas ah uu baarlamaanka uu ku dhufta, iyadoo la ogsoon yahay in waddo kale uu isticmaali karay haddii uu rabo in baaritaan lagu sameeyo nimanka khaaska uu ku shuqul lahaa arrimaha uu sheegay.
Madaxweynaha wuxuu sheegay in ay baaritaan samayn doonaan, lana xiri doono dadka lagu helo musuqmaasuqa ama xildhibaanada ama senatarada lagu helo arrintaasi. Tillaabadaasi ma ka dhabayn karaa madaxweynaha? Caqabadse ma ka qabsan karta arrintaasi?
Horta waa dhacdaa, dad dhowr xildhibaano la qabtay waa jiraan oo musuqmaasuq ku xisaabsan, maaragtay baaritaanka ay soo saareen guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa EACC, ama ha noqota habka ay u isticmaaleen lacagaha ay maaragtay CDF ta oo kaleeta ama mashruucyo kale dowladda. Waad ogeyd madaxweynahan hadda ku-xigeenka oo beri shaqo laga saaray oo Gachagua, waqtigii campaignki Uhuru waa tii lasoo qabtay oo maxkamad la taagay oo la yiri isagoo maaragtay waqtigaad xildhibaan ahayd baa lacagaha intaas laeg oo dowladda marka lagu eedeeyey oo maaragtay intaasoo boqol intaasoo bilyan oo shilin ba. Marka way dhacdaa, waa qaban karaan, waa investigation, waa baaritaan way ku sameyn karaan anti corruption, waana la qabtaa, waana maxkamadna waa la geeyaa gobnayaasha, xildhibaanadaha, meel kastoo ay ka dhacda. Laakiin qaabka uu dagaalka u qaaday uu leeyahay baarlamaanka guud ahaan ayaa noqday meel maaragtay tuugo iskugu imaatay. Marka I think taasi dhaawac weyn bay u keentay xildhibaanadaha iyo senataryaasha. Marka dagaal xagga siyaasadda way u keeni karta madaxweynaha. Haddaba waad aragtay shaqooyinka baarlamaanka oo dowladda ay leedahay, bilalka maaragtay sharciyaasha cusuban oo la keeni doono ay ka hor imaan karaan, inay taageero ku siiyaan madaxweynaha baarlamaanka gudihiisi way yeeli karaan. Marka waxaan u malayn doonaa, laakiin sidaan horiba u arkay, wuu ka noqon doonaa waxyaabaha qaar, maaragtay inay dhihi doonaan waa dad khaas baan ula jeednay, dadkoo dhan ma wada xuma, institutionkanna ma aha. Marka inuu saas u kala sax ma ahane, laakiin waa caqaba adag bay u keeni karaan oo in maaragtay shaqooyinka dowladda oo dhan ba ay fadhiisiyaan baarlamaanka.
Markaan kasoo tagno arrinta baarlamaanka, si guud musuqmaasuqa dalkani Kenya bal heerka hadda uu gaarsiisan yahay iyo warbixinadii ugu dambeeyey haddii aad sharaxaad naga siiso.
Horta musuqmaasuqan wuxuu bilowday xilligii madaxweynaha ugu koowaad oo Jomo Kenyatta waqtigiisu bilowday, waad ogeyd. Moyna wuu kasii daray, Kibaki kaba sii daran bay noqotay. Marka mid walba meeshii kan kale oga tag uu kasii qaadaya, marka way sii xumaan haysaa, ma ahane ma yaraanin weligeeda. Musuqmaasuq aad buu u saameeyey wadankan meel kastaba, countiyada ha noqota ama maxkamadaha. Waad aragtay waa dowladda dhexe meel kasta maanta musuqmaasuq la-aan contracta dowladda la bixinaya maaragtay wax kasta waa musuqmaasuq. Laakiin hase ahaata problemka jira waxaa weeye awood oo siyaasadeed oo lagula dagaalama musuqmaasuq ayaanan jirin. Waxaa la rabaa awoodda ama political willka in ay ka bilaabato halkaa sare madaxweynaha. Haddii madaxweynaha political will uu haysta, uu leeyahay waan la dagaalamaya cid kasta oo lagu tilmaamay inuu musuqmaasuq ku jiro, dowladeyda kama shaqayn kara, wasiirka ma dhigi kari, shaqa ma siin karna, cidda lagu tilmaamay oo far lagu shaqana shaqadan ka joojinaya. Haddii political willkaas laga hela xaggaa sare, musuqmaasuq wuu dhammaan karaa.
Kaasi wuxuu ahaa senatarkii hore ee Mandera, Bilow Kerow, oo khadka telefoonka iigu warramayey. Halkaad nagala socotaan waa laanta Soomaaliga ee BBC da.
Bogga internetka ee bbcsomaly.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomaly.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomaly.com waa halka ugu horaysa ee wararka laga helo.
bbcsomaly.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa hagaaga, ciyaarihii ayaa noo soo socda, balse haddii imikaan eego mid ka mid ah wararkii ugu weynaa caalamka ee aqalka Kremlinka ee lagu arrimiyo dalka Ruushka ayaa hoos u dhigay hadalhayn ku saabsaneyd shir madaxeedka soo socda ee lagu waday in uu u qabsoomo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelenski.
Iyadoo Donald Trump uu dib u soo cusboonaysiiyey baaqiisii ahaa in labada hogaamiye ay kulmaan si ay uga wada hadlaan xabajoojin laga hirgeliyo dalkaasi Ukraine. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha Maraykanka iyo Putin ay ku kulmeen Alaska toddobaadkii hore. Waxaa sidoo kale toddobaadkaasi kulmay toddoba ka mid a hogaamiyaasha Yurub iyo weliba madaxweynaha Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu qiray in xal u helidda dhibaatada Ukraine ay tahay mid aad u adag, waxauna sheegay suurtagalnimada ah in madaxweynaha Ruushka uusan xilligan doonayn amaba uusan danaynayn in dagaalka lasoo afjaro, dagaalkaasi Ukraine. Putin ayaa waxa uu markaasi wajahaya xaalad adag oo ah inuu kala doorto, iyadoo Maraykanka uu horey ugu hanjabay in cunaqabateyn dheeraada uu ku soo rogi doono haddii ay Ruushka joojin waayaan ama xabad joojin lagu dhawaaqi waayo. Iyadoo ay jirto in shirkaasi lagu wado inuu dhexmaro Zelenski iyo weliba Putin uu meesha ku jiro, ayaa haddana waxaa jirta suurtagalnimo ah in ay marka hore Putin iyo Zelenski ay kulmaan iyadoo Trump uusan ku jirin, kadibna Trump uu markaasi haddii ay suuragal noqoto ama loo baahdo uu dib ugu soo biiro. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa markii ololaha doorashada ku jiray waxa uu sheegay in muddo kooban uu dagaalka Ukraine uu ku soo afjari doono, balse waxaa muuqataa in dagaalkaasi soo afjaridiisa uu madaxweynaha Maraykanka imika uu ku tilmaamay inay tahay mid adag, balse dadaal uu u muujinayo sida dagaalkaasi dalka Ukraine loo soo afjari lahaa. Dagaalkan ayaa Ruushka waxaa ku soo qaaday dalkaasi Ukraine, waxauna Ruushka doonaya xilligaasi uu sheegay in aysan doonayn Ukraine in ay dalalka gaashaanbuurta NATO ay ku biiraan. Waxaa haddase arrintu ay isu bedeshay in qaar ka mid a gobolladii uu Maraykanka u qabsaday Ruushka iminka laga wada xaajoonayo in ay ku biirayaan Ruushka iyo in Ukraine markaasi ay kasii mid noqonayaan, taasi wada xaajoodkeeda lagu wado in lagu markaasi la gudagalo. Waa mid ka mid a qodobadii caalamka ugu weynaa ee aan idiin soo koobaye. Waxaa iminka stuudiyaha ila fadhiya Cabdishukri Haybe oo barnaamijka soo saaray. Cabdishukri, haddii aan kaa codsado qaar ka mid ah qodobada warar ugu doorka roon dhanka ciyaaraha.
Badarow, kooxda Chelsea xidigeeda weeraryahanka ee la yidhaahdo Nicolas Jackson ayaa Aston Villa ugu jira xidigaha ay rajeynayso inay xilli ciyaareedkan ay la soo wareegto. Chelsea ayaa sida si la-eg la filayaa inay dalab u gudbiso xidiga kooxda RB Leipzig khadka dhexe uga ciyaara ee la yidhahdo Xavi Simons. Manchester Unitedna weeraryahankeeda Alejandro Garnacho ayaa la sheegayaa in uu Tottenham wareeg maaragtay suuqa ka bixi doono. Tottenhamna waxay indhaha la raacaysaa Maghnes, xidiga la yidhaahdo ee kooxda Monaco. Aston Villa ayaa la sheegay in ay indhaha la eegeyso weeraryahanka kooxda Chelsea ee reer Senegal ee 24 sano jirka ee la yidhaahdo Nicolas Jackson, laakiin waxaa la sheegay in aynan rabin qiimo ka yar 60 milyan. Dhanka kale, kooxda Bayern Munich ayaa la rajaynayaa inay u dhaqaaqdo in weeraryahanka kooxda maaragtay la yidhaahdo Christopher Nkunku oo 27 sano jir ah. Kooxda Chelsea ayaa la sheegayaa iyadana in ay indhaha la ree u jeedinayso inay la soo wareegto xidiga kooxda Manchester United Alejandro Garnacho oo 21 sano jir ah, kaas oo loo ogolaa aan sida la sheegay in aan loo ogolaanin in Old Trafford ka tago qiimo lacag yar la sheegay. Newcastle Unitedna waxay sheegtay inay rajaynayso inayna rajaynaynin, aan idhaahde, inay ka bixiso 40 milyan xidiga kooxda uga Brentford u ciyaara afka hore Yoane Wissa, kaas oo kooxda shinidu ay ku dooneyso, la sheegay inay ku dooneyso qiimo dhan 60 milyan. 28 sano jirka reer Congo ee xulka qaramada ka ciyaara ayaa maaragtay qiimihiisu aad sare u kacay. Weeraryahanka kooxda Wolves Jorgen Strand Larsen ayaa la sheegay in uu soo jiitay indhaha xiisaha kooxda Newcastle United, inkastoo 25 sano jirkan reer Norway uusan maaragtay rabin in uu ka tago isla kooxdan Wolves. Tottenham ayaa la sheegay in ay beegsanayso xidiga kooxda Monaco 20 iyo 48 milyan ee euro ugu fadhiya ee Faransiiska ah khadka dhexe ka ciyaara ee Maghnes la yidhaahdo, halka Ay indhaha la raacayso qiimo jaban oo ay kula soo wareegto xidiga la yidhaahdo Savinho ee u ciyaara kooxda Manchester City. Wariyaha ciyaaraha ka faallooda Fabrizio Romanona wuxuu qorayaa in Arsenal ay kusoo noqotay suuqa kala iibsiga, iyada oo rajaynaysa kadib dhaawacii Kai Havertz iyo Trossard oo xaaladda heshiiskiisa uusa caddayn, in Arsenal ay rabto inay weeraryahan kale lasoo wareegto. Waxaa sida si la eg xusuusin mudan Rico Lewis in uu heshiis cusub la saxiixday kooxda Manchester City, kaas oo soconaya ilaa iyo 2030-ka. Beder.
Waa mahadsan yahay Cabdishukri. Ciyaarahaasi ayaan ugu dambeeyey barnaamijkii galabnimo. Waxaan idila socodsiinaya anugu Axmed Badar ah. Tan iyo intaan dib u kulmi doono 7da subaxnimo ee barito, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.